Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Sabtiya, bisha Decemberna ay sii gelayso 17 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo laga waayey guud ahaanba kulankii ugu dambeeyey ay wada yeesheen madaxda Afrika iyo waddanka Mareykanka, kadib gabagabadii kulankii halkaasi maalmahan uga socday Afrika iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waa uu ka qayb galay kulankaasi, balse waxaa laga waayey guud ahaanba muuqaaladii laga soo duubay madaxdaasi Afrika iyo weliba Mareykanka kulankii gabagabada ah. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba Mareykanku ay is afdhaafeen oo la is afgaran waayey. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee kulankaasi naga soo gaadhaya. Maamulka Jubbaland oo sheegay ciddii dishay Allah u naxariistay ee taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke oo halkaasi lagu dilay, islamarkaana dilkiisu uu shaki badan hadhiyey. Waxa ay maamulka Jubbaland ay xaqiijiyeen islamarkaana ay dhankooda sheegeen ciddii ninkaasi ama guud ahaanba mas-uulkaasi gobolka Gedo joogay dishay, inkastoo ay isku dhacsanaayeen Jubbaland iyo weliba ninkaasi NISA u qaabilsanaa gobolkaasi Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Mareykanka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, oo halkaasi kaga qaybgalayay kulanka madaxda Afrika iyo weliba waddankaasi Mareykanka, kadib dood dheer oo dhex martay Mareykanka iyo waddankaasi Itoobiya, oo markii hore u diiday Mareykanku inuu imaado ra-iisul wasaare Abiy Axmed Mareykanka, islamarkaana Mareykanku martiqaad u fidiyo, balse wadahadal dheer iyo weliba dhexdhexaadin waxa uu Mareykanku ogolaaday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kulankaasi kasoo qayb galo. Waxaana la wada arkayey in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi kaga qayb galay kulanka madaxda Afrika iyo Mareykanka u dhexeeyey. Sidoo kale waxa uu kulan doceedyo la qaatay madax kala duwan oo Joe Biden uu ka mid yahay, balse waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida xogahan ku helayno, uu diiday inuu ka hadlo arrimaha ku saabsan deegaanka Tigreega iyo weliba waxyaabihii ka dhacay iyo haatan dowladda Itoobiya waxa uga qorshaysan. Waxaana guud ahaanba mar kale ay Mareykanka iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed isku afdhaafeen arrimahaasi deegaankaasi Tigreega iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta, oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu diiday in lagala hadlo arrimaha deegaanka Tigreega. Waxaana Abiy Axmed uu ku dooday in Tigreegu ay yihiin mid ka mid ah deegaanada dalkaasi Itoobiya, waxa ay Itoobiya ugu talinaysana ay iyadu u taallo oo ay waddankeeda gudihiisa xalisanayso, balse aanu marnabo ogolaan doonin in faragelin shisheeye ama dibadda lagu sameeyo. Waana arrinta uu ka dagaalamayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed muddo dheerba. Mareykanka ayaa mar kale la soo qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrintaasi gobolka Tigreega iyo weliba in tacadiyo ay ka dhaceen iyo tacadiyadii ka dhacay cidda dusha saaranaysa ciidamadiisa, ciidamada waddanka Eritrea iyo weliba kuwa deegaanka Tigreega ee TPLF-ta la baxayba. Waxa uu Mareykanku sheegay in ciidamada waddanka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea dhibaatada ay geysteen uu mas-uul ka noqonayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama isagu uu labaduba hogaaminayay, oo Eritreyana uu u ogolaaday inay soo gasho waddanka Itoobiya, kuwa Itoobiyana uu isagu amarka si toosa u siinayay. Si kastoo haataba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa arrimahaasi ka diiday Mareykanka, islamarkaana ku gacan saydhay inuu ka qayb galo kulankii ugu dambeeyey ee madaxda Afrika iyo Mareykanku ay wada yeesheen. Waxaa la isku dayey in labada dhinac la isku soo dhaweeyo, islamarkaana madaxda Afrika ee kulankaasi ka qaybgalaysay ayaa dhexdhexaadin galay, balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa marnaba waxaa lagu qancin waayey inuu Mareykanka kala hadlo arrimahaasi deegaanka Tigreega. Wuxuu sheegay in howlahaasi haatan lasoo dhammaystiray, islamarkaana dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-tu ay wada hadleen iyadoo cidina aanay ku dhex jirin, oo la gaadhay heshiis ah in xabadda la joojiyo, haatan ay horumar kala duwan uu ka socdo deegaanka Tigreega, dibna loo soo celiyay nidaamyadii kala duwanaa ee bangiyada, internetka iyo weliba caafimaadka iyo kaabayaashii kala duwanaa ee bulshada. Waxa uu sheegay Mareykanku in uu ahaa cidda faragelinaysay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, islamarkaana uu dabada kasoo riixayay kooxdaasi TPLF-ta, balse arrimahaasi markii uu ku guuldaraystay haatan uu isku dayayo weli inuu furfuro heshiiskaasi dhex maray Itoobiya iyo TPLF-ta. Waa sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadalka u dhigay. Sidoo kale xogo ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka xanaaqay dad fara badan oo isugu soo baxay hoteelka uu ka deganaa magaalada Washington ee caasimadda waddankaasi Mareykanka. Waxaana uu sheegay in Mareykanku uu guud ahaanba si u muuqata in ay isla ogyihiin dadkaasi iyo weliba dowladda Mareykanku ay u bartilmaameysanayeen ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu aada uga xanaaqay dad hoteelka gudihiisa ugu soo galay ra-iisul wasaaraha oo halkaasi isku dayay inay dhibaato ku gaadhsiiyaan. Waa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, waana ninka ugu awooda badan dalkaasi Itoobiya oo xilligan isku arkaya inuu yahay awood muuqata oo geeska Afrika iyo Afrika guud ahaanba ka dhex muuqata.
Dad fara badan oo ka kala socday deegaamada Axmaarada, Tigreega iyo Oromada ayaa isugu soo baxay magaalada Washington DC ee caasimadda waddankaasi Mareykanka, waxaana ay dhammaantood ka cabanayeen dowladda waddankaasi Itoobiya oo tacadiyo kala duwan ka kala geysatay deegaanadaasi Tigreega, Axmaarada iyo weliba Oromada. Waa sida ay iyagu hadalka u dhigayeen, inkasta oo Oromadu ay iyagu ka cabanayeen kooxaha Oola oo dhibaatooyin xoog badan ka geysanaya gudaha deegaanka Tigreega. Sidoo kale Axmaaradu waxa ay ka cabanayeen heshiiskii dhex maray Tigreega iyo dowladda Itoobiya ay ku tilmaameen mid ahaa inuu dhinac ka rarnaa. Si kastoo haataba, Tigreeguna laftoodu waxay ka cabanayeen dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay ee malaayiinta qof ay ku dhinteen, waa sida ay sheeganayaan Tigreegi. Isku soo wada duuba, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waddankaasi Mareykanka waxa uu ku wajahay dhibaatooyin kala duwan oo mudaharaadyadu ay ugu daran yihiin, halka su'aalo adagna uu Mareykanku u diyaarsaday Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, taasi oo u muuqatay in markii horeba uu ahaa shirqool uu Mareykanku ugu talagalay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed halkaasi uu ku imaado, islamarkaana su'aalahaasi uu ku weydiiyo. Balse Abiy Axmed ayaa ka baxsaday su'aalahaasi oo diiday in Mareykanka uu arrimahaasi kala hadlo. Waa tahay, haatan aan eegno Jubbaland. Waxaa maalmo ka hor lagu dilay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo duleedkeeda taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi Gedo, Bakaalkoka, islamarkaana ka mid ah dadka ugu awoodda badan ee gobolkaasi Gedo. Dilka mas'uulkaasi ayaa waxa uu abuuray shaki iyo weliba in dhinacyo kala duwan loo saariyo dilka mas'uulkaasi, maadaama ay dad fara badan ishayeen oo ay ugu horeeyaan xukuumadda haatan ka arrimineysa dowladda Soomaaliya ee ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu horboodayo taliye ama agaasime Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxay ninkaasi ishayeen maamulka Jubbaland iyo weliba madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastoo haataba, maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka soo baxay war waxaasi oo dhan ka duwan, waxaana maamulka Jubbaland ay sheegeen in ninkaasi dilkiisa laga yaabo in ay lug ku lahaayeen sirdoonka waddanka Itoobiya, maadaama ay waddankaasi Gedo isku hayaan ciidamada waddanka Itoobiya iyo kuwa Kenya oo guud ahaanba ka wada tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ATMIS. Inkasta oo ciidamada waddanka Itoobiya qaar fara badan oo ka mid ah, gaar ahaana kuwa ku sugan gobolkaasi Gedo, aanay ka tirsanaynba howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ATMIS haatan loo soo gaabiyo. Si kastoo haataba, waxaa awoodahaasi kala duwan ay isku hayaan gobolkaasi Gedo, waxaana ay kala taageerayaan dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda gobolka Gedo iyo weliba shakhsiyaadka halkaasi ku dagaalamaya dhanka siyaasadda iyo weliba dhinaca tooskaaba. Waxa ay maamulka Jubbaland sheegeen in ninkaasi ay uga shakisan yihiin sirdoonka waddanka Itoobiya, inkasta oo dad fara badan ay ka shakisnaayeenba maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamada waddanka Kenya, maadaama halkaasi ay isku hayaan Kenya iyo Itoobiya. Si kastoo haataba, waxa ay sheegeen maamulka Jubbaland in ay shakigaasi ka muujinayaan guddoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba ciidamada waddankaasi Itoobiya ee ka wada shaqeynaya gobolkaasi Gedo. Si kasta oo ay haataba, waxaa gobolkaasi Gedo haatan dul hoganaya dhibaatooyin xoog badan oo dhanka siyaasadda. Waxaa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu usoo magacaabo maamul cusub gobolkaasi Gedo, islamarkaana dib loogu soo celiyo maamulkaasi gacanta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo laga faramaroojiyey xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gobolkaasina uu si toosa u hoostegayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastoo haataba, waxaa haatan la wadaa maamul uu hogaaminayo wasiirkii amniga ee hore ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo la doonayo in dib loogu soo celiyo nidaamka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkasta oo ninkaasi ay isku dhaceen wakhtigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan ayaa la doonayaa in dib ay u bilaabato wada shaqayntii labadaasi nin ee Axmed Madoobe iyo weliba Cabdirashiid Janan oo ahaa gacanta midig ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.